Ma isweydiisay sababta aad u dareemayso madax xanuun joogto ah iyo daal dhabarka kaa jebinaya, xitaa haddii aadan qaban shaqo jireed oo culus? Maanta dhibaatadu ma ahan kaliya mashiinnada aan ku shaqeyno, balse waa sida ay maskaxdeenu ula tacaalayso dunida tiknoolajiyadda ee aan ku dhex noolnahay. Ma ogtahay in taleefanka aad gacanta ku hayso uu noqon karo saaxiibkaaga caafimaadka ama cadowgaaga koowaad ee neerfayaashaada? Haddii aad ku jahwareersan tahay xanuun aan kaniini kasta baabi'in karin, joogso. Muuqaalkan waxaa kuugu soo bandhigayaa sirtii u dhexeysay caafimaadka jirkaaga iyo aaladaha casriga ah ee aad isticmaasho, si aad hal mar iyo dhammaan uga takhalusto madax xanuunka. Intaadan muuqaalkan bilaabanin, horta ma ka mid tahay dadka madax xanuunka iyo daalka joogtada ah la dhiban, isagoo howl badan qabanin, isagoo aan daalnayn, haddana dareemayo daal fara badan? Ma ka mid tahay dadkaas? Haddii jawaabtaada haa tahay, inala joog ilaa dhammaadka. Haddii ay maya tahay, la wadaag saaxiibkaaga oo aad ku og tahay xaaladahan inay haystaan, si uu muuqaalkan ugu noqdo xal. Mahadsanid. Caafimaadku ma ahan keliya inaadan xanuunsanayn, balse waa inaad haysato tamar aad ku rumayn karto riyooyinkaaga. Tiknoolajiyaduna waa inay kuu adeegtaa ee adigu ha u adeegin. Kusoo dhawaada asxaabta jecel horumarka iyo caafimaadka. Waxaan ku noolnahay xilli uu qof kasta ka cabanayo tamar darro iyo madax xanuun soo noqnoqda, balse inta badan uma dhuun degno sababta dhabta ah ee ka dambeysa. Muuqaalkan maanta uma joogno oo kaliya inaan ka hadalno dhibaatada, balse waxaan idin haynaa xal cilmiyeysan oo isugu jira talooyin caafimaad iyo adeegsiga tiknoolajiyadda si loogu guuleysto daalka dabadheeraadka ah. Waxaan si qoto dheer u falanqeyn doonaa sida iftiinka shaashadaha, habka fadhiga iyo nafaqada jirka ay xiriir ula leeyihiin xanuunka kugu habsaday. Haddii aad tahay arday ama shaqaale xafiis ama qof kasta oo raba inuu dareemo firfircooni maskaxeed, halkan ka baro xeeladaha ay dhakhaatiirta iyo khubarada tiknoolajiyadu ku heshiiyeen. Ha iloobin inaad muuqaalkan sida aad noola bilaabatay noola dhammaysato, sababtoo ah qayb kasta waxay fure u tahay noloshaada cusub ee ka madax bannaan madax xanuunka. Madax xanuunku ma ahan keliya xanuun yar oo ku qabtay, balse waa calaamad muujinaysa in jirkaagu u baahan yahay isbeddel degdeg ah oo dhanka nolosha ah. Dadka badankood waxay iska indhatiraan daalka iyagoo u haysta inuu iska baaba'ayo, laakiin taasi waxay keentaa in xaaladdu ay kasii darto mustaqbalka dhow. Waxaa muhiim ah in qofku uu fahmo in maskaxdu ay tahay xarunta laga xukumo dhammaan dareennada jirka. Haddii ay xanuun dareemayso, shaqadaadu ma noqonayso mid hufan. Tiknoolajiyada casriga ah waxay keentay caqabado badan oo dhanka caafimaadka ah, laakiin isla markaasna waxayna siisay aalado aan ku xalin karno dhibaatada madax xanuunka. Ha u ogolaan madax xanuunku inuu kaa hor istaago riyooyinkaaga iyo shaqada aad jeceshahay inaad maalin kasta u kacdo si aad u guuleysato noloshaada. Barashada xaaladaha jirkaaga waa tallaabada koowaad ee aad kaga bogsan kartid daalka kugu habsaday ee kaa dhigay qof aan tamar badan lahayn ama aad u daciif ah. Mar kasta oo aad dareemayso in madaxu ku xanuunayo, xusuuso in jirkaagu kuu sheegayo inuu u baahan yahay nasasho ama biyo, ama laga yaabo inuu rabo nafaqo dheeraad ah. Iftiinka buluugga ah ee ka soo baxa shaashadaha tiknoolajiyada iyo taleefoonka iyo kombiyuutarka waa mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee keena daalka indhaha iyo madaxa. Marka aad indhaha ku hayso shaashado muddo dheer, neerfayaasha ku dhex jira maskaxdaada waxay galaan xaalad kacsanaan ah oo keenta xanuunka loo yaqaan digital eye strain. Tiknoolajiyada blue light filter ama barnaamijyada habeenkii ee taleefoonada lagu rakibo waxay kaa caawinayaan inaad yareyso culayskaas adigoo aan iska daynin isticmaalka aaladahaaga. Sidoo kale, muraayadaha loo farsameeyey inay indhaha ka difaacaan iftiinka shaashadaha ayaa ah xal caafimaad oo aad u fiican oo dadka shaqeeya ay u baahan yihiin maanta. Ha iloobin in tiknoolajiyadu ay u baahan tahay maamul. Haddii aad bilaa xad ah u isticmaasho oo noloshaada iyo caafimaadkaaga khatar weyn oo u horseedi karto. Isticmaalka nidaamka 20-20-20 rule, oo ah inaad 20 daqiiqo kasta eegto wax 20 xagood kuu jira muddo 20 ilbiriqsi ah, waxay yareysaa madax xanuunka. Inaad saacado badan fadhido adigoo eegaya shaashadda waxay keentaa in maskaxda ay daasho. Markaa isticmaal tiknoolajiyada si aad u xasuusato xilliga nasashada indhahaaga. Markastoo aad dareento madax xanuun bilow ah, isku day inaad ka fogaato shaashadaha ugu yaraan 10 daqiiqo si aad u aragto haddii xanuunka iskiis u istaago. Xalka madax xanuunka kuma jiro kiniiniyada oo keliya, ee wuxuu ku jiraa sidii aad u maamuli saameynta tiknoolajiyada ay ku leedahay caafimaadkaaga gaarka ah ee maalin kasta. Biyo la'aantu waa cadowga koowaad ee firfircoonida jirka, waxayna si toos ah u keentaa in maskaxdaadu ay bararto ama ay dareento xanuun aad u daran oo aan la adkeysan karin. Marka dhiiggaagu uusan helin biyo ku filan,
Wuxuu noqdaa mid qarar weyn, taas oo qasbaysa wadnahaaga inuu aad u shaqeeyo si uu dhiiggaaga u gaarsiiyo maskaxda. Tiknoolajiyadda hydration apps ayaa hadda kuu ogolaanaysa inaad taleefankaaga ka hesho xasuusin mar kasta ah oo ay tahay inaad cabto biyo si aad u ilaaliso caafimaadkaaga. Biyaha ayay maskaxdu u isticmaashaa inay iska saarto wasakhda iyo sunta ku dhex jirta unugyada. Marka haddii ay biyuhu yaraadaan, maskaxdu waxay bilaabaysaa inay isdhuujiso oo xanuunto. Inta badan madax xanuunka aan dareenno marka aan daalanahay waa una calaamad muujinaysa in jirku uu rabo biyo. Markaa cab biyo ka hor inta aadan raadin daawooyin kale. Inaad cabto biyo badan subaxdii marka aad soo toosto waxay maskaxdu siisaa firfircooni degdeg ah, waxayna meesha ka saartaa daalka habeenkii oo dhan kugu soo aruuray. Hubi inaad mar walba haysato dhalo biyo ah meesha aad ku shaqaynayso si aadan u iloobin inaad jirkaaga siiso waxa uu u baahan yahay si uu u caafimaado. Biyuhu maahan kaliya harqab biyo ee waa daawada dabiiciga ah ee xooggan ee lagula tacaalo madax xanuunka iyo dareemada tabardarrada ee jirkaagu ku keeno. Tiknoolajiyadda dhalooyinka biyaha ee casriga ah ee leh trackers waxay kuu sahlaysaa inaad ogaato xaddiga biyaha ee aad cabtay maalintii oo dhan si aad u hubiso caafimaadkaaga. Isku day inaad biyaha ka dhigto qayb ka mid ah nidaamka shaqada si aad u ilaaliso firfircoonida maskaxda iyo degenaanshaha neerfayaasha madaxa ee aadka u nugul.
Hurdada aan tayada lahayn waxay keentaa in jirku uu soo saaro hormoono walbahaar ah, kuwaas oo soo kordhiya madax xanuunka iyo dareenka inaad markasta daalan tahay xitaa haddii aad fadhido. Maskaxdu waxay u baahan tahay waqti ay dib isugu habayso. Haddii aadan siin saacado ku filan oo hurdo ah, waxay bilaabaysaa inay shutdown ku samayso qaybo muhiim ah. Tiknoolajiyadda sleep trackers, saacadaha casriga ah, waxay kuu sheegayaan goorta aad gashay hurdada moolka dheer iyo goorta aad soo toostay adigoo aan nasan. Inaad hesho hurdo joogto ah oo isku mid ah habeen kasta waxay maskaxda ka caawisaa inay ka bogsato xanuunka iyo culayska maskaxeed ee soo gaaray maalintii oo dhan. Hurdadu ma ahan waqti lumin ee waa maalgelin aad ku samaynayso caafimaadkaaga si aad u noqoto qof xooggan oo mustaqbal fog leh oo aan xanuun dhibin. Dadka guulaystay waxay aad u ilaaliyaan saacadaha hurdada, waayo waxay ogyihiin in maskaxda daalan aysan soo saari karin fikrado hal abuur leh ama go'aano sax ah. Haddii aad dareemayso madax xanuun subaxdii, dib u eeg nidaamkaaga hurdo oo isku day inaad ka fogaato taleefanka saacad ka hor intaadan sariirta tagin si aad u seexato. Hurdada fiican waxay yareysaa khatarta madax xanuunka daba-dheeraadka ah, waxayna jirka siisaa fursad uu dib ugu soo celiyo tamartii ka luntay intii uu shaqada ku jiray. Isku day inaad abuurto jawi deggan oo mugdi ah markaad seexanayso, waayo iftiinku wuxuu faragelin ku sameeyaa tayada hurdadaada iyo xasiloonida maskaxdaada ee aad u baahan tahay. Isticmaal tiknoolajiyadda white noise ee ku jira apps-ka si ay kaaga caawiyaan inaad si dhaqso ah u seexato oo aad hesho nasasho dhab ah oo maskaxdaadu ku raaxaysato. Cunnada isku dheelitiran oo leh nafaqooyin sax ah waxay jirka siisaa macdanta uu u baahan yahay si uu uga badbaado madax xanuunka ka dhasha sonkorta hoos u dhacda. Marka aad cuntid cuntooyin leh sonkor badan oo warshadaysan, tamartaadu kor ayay u kacdaa, kadibna si degdeg ah ayay u dhacdaa, taas oo keenta madax xanuun iyo daal. Tiknoolajiyadda nutrition apps waxay kaa caawinaysaa inaad xisaabiso fitamiinada iyo macdanta ku jira cuntadaada si aad u hubiso inaad helayso wax kasta oo jirkaagu u baahan yahay. Yaraanshaha macdanta magnesium waxay si toos ah ugu xiran tahay madax xanuunka. Markaa isticmaal tiknoolajiyadda si aad u raadiso cuntooyin qani ku ah macdantaas muhiimka u ah neerfaha. Cunto caafimaad qaba waxay u shaqeysaa sidii daawo oo kale, waxayna dhisaysaa nidaamka difaaca jirka ee kaa ilaalinaysa xanuunada iyo tabardarrada joogtada ah ee kugu dhaca. Inaad si joogto ah u cuntid khudaarta cagaaran iyo miraha waxay maskaxdaada siisaa oksijiin iyo nafaqo ku filan oo ay u shaqeyso adigoo dareemin wax xanuun ah ama daal ah. Ha ka tagin quraacda, waayo waa shidaalka ugu horreeya ee maskaxdu hesho si ay maalinta ugu bilaabato firfircooni iyo degenaansho aan la kulmin wax madax xanuun ah. Isticmaalka apps-ka lagu dalbado cuntooyinka caafimaadka leh ayaa ah hab tiknoolajiyadeed oo kuu fududeynaysa inaad hesho nafaqada saxda ah adigoo jooga goobtaada shaqada ama guriga. Wax kasta oo aad afka gelisid waxay saameyn ku leeyihiin sida maskaxdaadu u shaqeyso. Markaa noqo mid ka fiirsada waxa uu dooranayo jirkiisa iyo caafimaadkiisa. Daryeel caafimaadkaaga oo isticmaal tiknoolajiyadda si caqliyeysan si aad u hesho nolol madax bannaan kana madax bannaan madax xanuun iyo daal joogto ah. Intaas waa xalka rasmiga ah ee madax xanuunka iyo daalka joogtada ah. Haddii aad halkan nala soo gaartay muuqaalka, mahadsanid. Hubi inaad naga mid tahay. Haddii aadan naga mid ahayn, inagu soo biir, muuqaalkana share garay si uu saaxiibkaaga uga faa'iidaysto.
Like-na inoo saar, waa inoo dhiirigelin. Intaa ku kulmayna muuqaalka waxaa idin leeyahay salaam Allah.